Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa xiisada kasoo cusboonaatay go-aankii ay qaateen garaadada SSC ee ay ku sheegeen inay ka baxeen Puntland, islamarkaana ay qaateen go-aankaasi xilli ay doonayaan in maamul gooni ay noqdaan. Go-aankaasi ma loo dhan yahay iyo ma loo dhama, su-aasha ma taagna, laakiin reer Puntland iyo reer SSC way ku kala qaybsameen. Baraha bulshada markaad fiiriso, dad miisaan culus ayaa ka hadlay. Fahiima Quuje ayaa afka furatay, waxayna ka mid ahayd dadkii sababta u ahaa in la xoreeyo dhulka SSC. Hadda waxay aflagaado toosa u jeedisay garaadadii oo tiri go-aankan inaad qaadataan waad ku qaldaneedeen. Waxaana Fahiima Quuje, daawadayaal, ay u hadlaysaa si ka duwan sidii looga bartay, iyadoo sheegtay go-aanka la qaatay ee 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka lagala soo baxay Puntland inuu yahay go-aan aada u qaraar.
Iyo caqliyadii in cadifadii ka tambadisay. Wax la geeljiruhu geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Geeljiruhu geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Markaan leeyahay dhulkan iyo dadkii ku dagaalamayay, dad dhaqan iyo dhiig iyo dhul iyo dad, maxaan sheegaayey, is ah bay ahaayeen. Keliya wixii la rabay inay u kala soocmaan oo laba laga kala dhigo waxay ahayd siyaasadda. Anigu fikirkaa siyaasadda inaynu xor ku kala noqono, SSC Khaatumana fikirkeeda siyaasadeed ay u madax banaanaato, Puntlandna fikirkeeda siyaasadeed ay gooni u ahaato, waan ka shaqaynayo. Dadkii u taagnaa baan ahaa. Wixii maanta dhacay ama ayaanta socday ee wiiggan socday ee ahaa innaga iyo walaalaheen, innaga iyo Puntland sida aynu u kala guranayno, ma ahayn waddadii saxda ahayd, mana la marin waddadii ay ku habboonayd. Waddo foolxun oo cadiifadaysan oo xagtin iyo, maxaan sheegayey, nabar dhaymihiisu adkaan doona reebi doonta ayaa horta maanta la maray. Isimada waxaan is odhan jiray inta way ka tala badsanayaan oo ugu yaraan xitaa qaar siyaasiyiina oo culayska siyaasadeed ee inagu iman kara eegi kara baa meesha jooga oo isma ah. Laakiin maanta ii caddaatay in go-aanka ismada cadifadda caruurta jamaahiirta dhagax tuuraysaa uu ka xoog badan yahay. Dadka qurbaha jooga iyo jamaahiirta waxaan rabaa maanta in Soomaali iyo Daarood markhaati noo kala ahaado. Wax cadiifad lagu dhiso oo cadiifad ku shaqeeya waynu ogeyn. 30 sanaa Dhulbahanta cadiifad marba maal kusoo dhisay waa dumay, kusoo dhisay wuu dumay. Wax walba wax laysee xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan. Miirqabka in lagu dhiso oo la eego oo, maxaan sheegaayey, laysla miisaamo wixii bay ku qurux badan tahay. Aasaaskii SSC Khaatumo iyo difaaciyo xoreyntii SSC Khaatumo waad ogeydeen. Ismadeena hadlay, siyaasiyiinteenu Cabdirisaaq Khaliif Axmed ugu horeeya hadlay. Wixii ay ka hadleen ay yidhaahdeen waxay ahayd Puntland iyo annaku waxaanu noqonaynaa laba maamuloo walaalaa, talada aan ku kala baxaynana Harti kama lihin. Cid kasta oo Laascaanood naf iyo maali ka gashay, ninkii maal ka galay nafina kaga dhintay baa taladeeda leh. Qorshuhu wuxuu ahaa 2 sano oo kumeel gaada, maadaama oo maamulkeenu yahay in gogol la dhigo, gogol Harti la dhigo, Laascaanood laysugu yimaado, in Harti loo yeedho, Desha yimaado, Warsangel yimaado, Majeerteen yimaado, Kaskiiqaba yimaado, Harti oo isku dhammaystiran, Daaroodka Puntland nala degay kasale yimaado oo la yidhaahdo: "Niman yahow, saasaynu kala guranaynaa dad ahaan iyo dal ahaan, dad qaybsami kara oo laba maamul noqonaya ayaynu nahay." Qorshe horta saasuu ahaa. Puntland waynu ogeyn, ama qabiil ahaan Majeerteen, walaalaheen Maxamed Harti, kacdoonka ugu xoogan ee SSC ku xorowday kacdoon bulshada ka yimi buu ahaa. Maantana labadii bulshaa la kala dilay. Waxaad moodaa doorkii aynu lahayn ee ahayd inaguna inaynu maamul dhammaystiran ku helno, Puntlandna ay ku dhisanto, inaynu jidkii ka leexnay oo jidkii guuldarrada aadnay. Taa markaan leeyahay, inta cadifada leh ee ka talisay maanta sida waxu dhacaan ma garan karaan. Inta caqli uu saaxiibkaa ee wax garanaysa ee dheergaradka ayaa garan doonta, berri ka maalina garan doonta caqabada ka timaada. Go-aanka Dhulbahanta maanta qaatay ee ku hadlay ee garaadadu guddoomiyeen waxba kama duwana Kii garaadadu intay Laascanood soo galeen Somaliland ku dulyeedhiyeen xabadu ka dhacday. Walaalaheen Maxamed Harti, walaalaheen Maxamuud Harti, tolkeen oo isku dhammaystiran, ilma Harti iyo Daarood ka Puntland, sidii ay inaga mudnaayeen ee ahayd inaynu u kala baxno oo u kala guurno, uma aynaan kala guurin. Sidii foosha xumayd ee innagiyo Isaaq aynu u kala tagnay ayaynu maanta innagiyo Puntland u kala tagnay. Puntland oo ah maamulkii ugu tunka weynaa Daarood ama Harti, oo badbaadadiisa maanta innaga laynaga rabay, in intaynu aamusnay aamusnay, maalintii ugu dambeysay bishu 23 ahayd, inagoon Hartina la tashan, Warsangeligii gobolka Sanaag inaga wada dhexeeyeynu baryaynay, aynaan la-aantood maamul buuxa noqon karin, aynaan la tashan oo talada waxba ka siin, intaynu soo boodnaynu dhahna annaga Puntland kama qaybgelayno. Hadda waxaa ku tala gashaan, Dhulbahantow, karayska siyaasadeed ee aad wajihi doontaan culayskiisa, raggii keenaya garaadada toojargareeyow, meesha aad marin doontaan horta ku fakera. Siyaasad xumo 30 sanaynu kusoo jabayna oo maalin kasta Dhulbahanta dhaqaale burburay oo nafuhu go-ayeen. Saaka wiilka Warsangeli iyo wiilka Majeerteen ee ku jira difaaca SSC Khaatumo, 200 ee gaari ee difaaca SSC Khaatumo taalee Puntland leedahay ee mushaharka Puntland qaadanaya, marka aad tiri anoon cidna la tashanin baan xalkaa baxay, horta meeshoodii ciddii kuu buuxin lahayd iyo saad kaligaa u difaacan lahayd ku talagal, adigoon kastanadaadii la soo wareegin oo percentagekii cashuurta waxay kuu kabi lahayd Puntland, maamulka SC cidda la rabo inay gardaadiso oo maxaa sheegaaye ay soo qaado, maadaamay dekada leedahay oo ay jirtay, maxaan sheegaaye, dhowr iyo 20 sano, cidda la rabo inay gargaadiso Khaatumo oo ay soo dhisto Puntland baheed. Adigoon intaa midna waxaad ku bedelatay aadan hayn, saaka dagaal baad guntatay oo waxaad tiri waan ka baxnay, cidna nagama tegayso. Nin kasta oo madaxweyne Puntland ka noqdaana uu kula dagaalamaya. Horta taa ku abshir. Dhulbahantow, Xasan Shiikh idin aqoonsaday ee aqoonsiga idin keenay cayde oo diide, kuwii inala walaalka ahaa ee dhiig iyo dhaqan iyo maxaan sheegaaye dhiicaan baynugu darsanayay naf iyo maalba, waynu aragnaa saynu Isaaq u kala baxnay, mudaharaadkaynu Isaaq ku saarnay oo kale saaka Puntland iyo Dhulbahante lagu kala saaray. Caruurta jamaahiirta ee raamaha leh ee aan caqligoodu fadhiin ee aan qaangaadhka ahayn ee guri aqoonin taallo aan ku soo korinin, mudaharaadkii ay ku saareen Somaliland ee ay yidhaahdeen isu soo baxay argada shuhaadada kaalayaay, horta mudaharaadkii oo kale maanta iclaamiyeen oo ay inagiiba jirteen nagu kala saareen. Garaadadu waxaan moodayay dad caruurtooda kantarooli karo oo si caqliyeysan oo cilmiyeysan u fikri karaya maamulka, laakiin meeshan waxaa haysata caruur iyo dad aan si caqli badnayn. Waan idin ogahayoo tala adduuninta bini'aadanku wax yaqaano, afxumiya cayiyo tororog baa ka taqaaneen. Maalinaan maanta ahayn baad garan doontaan oo farta dhexda ka qaniini doontaan. Waxaan sheegaana waa been, waxaan bireeyaana waa xaaraan. Haddaydan ka qoomamoon oo aanaydi arag bila yar kadib idinkoo le fahimay waad naga saxsanayd, idinkoo leh oo culayska siyaasadeedaad wajahdaanna aydaan odhan yaa waashay, yaa miyir qaba, yaa dhintayay, haddaydaan igu odhanin been baan sheegay, dibna idinla hadlimaa inta idiin soo hor istaago. Qof dambe oo maxaan sheegaaye Warsangeliya oo Majeerteena oo haddii saaka halkaa inta Oromo uu kuusoo kaxaysta Isaaq kugu gumaadayo intuu soo baxo odhanaya walaalahayna ma jirto, maantaad kala goyseen sasaankii iyo waddadii. Waxaan idin weydiiyey carruurtiina jamaahiirta ee wada Facebook caan raadiskee mikrofoonka watow, wiilasha yaryaree maxaa sheegaa Puntland marna timaha kasoo jaranaya, marna Laascaanood usoo duulaan kacdoonka tegayow, sidee ugu fakarteen mudaharaadkii aad Isaaq ku saarteen baad Puntland Majeerteenya ku kala guri kartaan ee Dhulbahante? Sidee ugu fakarteen? Majeerteen iyo Isaaq ma isku meel bay joogaan? Puntland waxbaad ka asaasateen, dastuurkeedaanu saxeexnay, dastuurkaynu ku jirnaa, garaadadayadaa tegay, garaadadayadaa saxeexay. Ma waxaad moodeen waxa argada shahaadada mandatekeeda laga soo jeedi karo la odhan karo xalkaan kala mabaxno? Waxaad keenteen maanta tii lagu kala dhiman lahaa. Bartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maalintii uu soo jabay uu maraya buuro wadan la tiibaa maanta Dhulbahanta maraya. Hadda Soomaaliya iga qora, Dhulbahanta meeshii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maalintii uu soo jabay buuro wadan uu marayay buurta Dhulbahanta maraya. Nin kasta oo Hartiya, Warsangeli iyo Majeerteen, maadaamaanay tala inala lahayn, wiilashiina idinka dhintayna Cawil khayr qaba Allah u naxariisto, lana baxa ciidamadiinii. Nin kastoo Majeerteen iyo nin kastoo Warsangeli ciidankiisa waa la baxaya, iyo nin kastoo Deshisha.
Dhulbahanta waxaa laydinka rabaa kow adkaysi. Meeshii Harti ka baxay buuxsigeedii baa laydinka rabaa. Dhaqaale iyo difaac baa laydinka rabaa buuxsigiisii. Torogtii caydi haddaad meeshii lasoo fadhidaana, haddaan la arag Laascanooda Mahad Cambaashe dhex taagan yaho la qabsaday, tuuga tuuga dhashay baana. Wuxuu yidhi: "War hooy, waxaan eeg waxa ka sokeeya eeg. Hooy, waxaan eego waxa ka sokeeya eeg." Waxaan moodaya inaynu qaan gaadhnay oo dadku markay kufaan oo kacaan oo kufaan oo ay soo kufaan hal mar bay kacaan, laakiin maanta meeshii aynu godka ugu sii dhici lahayn ayaynu tagnay. Inama yaryaroo Facebook ku raadiya inay views idinka helaan baa waxay soo qorayaan waa in kacdoon la sameeyaa, hotel waa in la weeraraa. Aniga waan arkayaayo haddeer waxaad oran doontaan Fiima xil bay rabtay. Ani weer Soomaaliya aan tagaan xil ka heli karaa. Xasan Sheekh Maxamuud baan xil ka heli karaa. Galmudug aan qof Dhulbahantaa weligii xil ka qaban baan kasoo qabsan karaa. Kismaayaan xil ka heli karaa. Etoobiya, Soomaalida Etoobiyaan xil ka qaban karaa kaan rabo. Kenyaan ka qaban karaa. Wallaahi baana xil idinka rabin oo magac Dhulbahante xil ugu rabin oo dhiiggiina xil ugu rabin. Goblan iyo guri madow waataan istaagaa, laakiin tale xumadiina ii muuqata. Aad baad u tala xun tihiin. Tala xumo tii ugu dambaysana maantaad saxeexdeen go'aan aan Dhulbahantana ku heshiin, Hartina aynaan ugu yeedhin oo taladii waxba ugu siin baynu qaadanay. Waxaan idin leeyahay adkaysigeedii lahaada, dhulka difaacda, dhaqaale ahaan isugu filaada. Xitaa ku talagelina Hartigii iyo Majeerteenkii iyo Warsangeligii dhaqaalaha kuusoo gurayay inuu kuusoo gurayo saaka haddii halka xabad ka bilaabanto, waayo taladii waxba kamaad siin. Maamulkoodii jiray 24-ka sano baa sidii kii Isaaq aad u saartay kacdoonkii oo kale aad damacday mudaharaadkii inaad ku saarto oo ku dumiso. Dadka miyaad ka fiicanta? Dadka maadigunbaa ugu caqli badan? Caac ma hayee, idinka caac hayee. Waxaad ogaan doontaan xanuunkeeda iyo qoomamadeeda wax yar, bilo yar kadib baad ogaan doontaan. Haddaydaan odhan waad naga saxsanayd in adeere oo annagaa waalayn idinkoo wadale, haddaan la arag waxaan sheegaana waa been, waxaan bireeyaana waa xaaraan. Walaalaha iyo Majeerteen intii af iyo adin noogu dagaalantay, walaalaha iyo Warsangeli intii inamadoodii iyo dhiigoodii iyo dhaqaalahoodii isugu kaaya dartay dhulka noo difaacday, waa mahadsantihiin. Sidii aad mudnaydeenna idinkama aanaan yeelin, sidii aad mudnaydeen idinkama aanaan yeelina. Walaalaya, raallinaga ahaada. Ciidankiina iyo howlihiina iyo wixii idinka jooga si sharaf la qurux badan u urursada. Nimankaasna xuduudkooda inta ugu sokeeya barta uu yaalla kantaroolku iyagana ku wareejiya si qurux badan. Dhulbaanta isku eega. In Cambaashe laga hayay maalintii 25-kii Ogost la saaray Somaliland buu yidhi 3 bilood Dhulbaanta yaal Isaaqa waxbad ha ku ridinine bal idinku Hartiyow Dhulbahanta bal siduu meeshuu waxgeeyo intuu sii socdo isku eega, isku eega. Reerkaa waashay ee Facebooka tiradooda laga xukumo oo midaan $10-ka ee qaadhaankaa bixin, aabbihii isaga toona mitir Laascanood kaga guban oo kaga khasaaroobin, uu dhahayo waa in sidaa la yeelaa, go-aanka usoo yeedhinaya weeye isimada waxa weeyaan tolkayow naga raali noqda. Waxaadna moodeen ma aanaa noqon. Soomaaliye ogaada, Dhulbahante Daarooda ogaada, Harti maanta godobu naga galay iyo wax Harti nagu sameeyey iyo wax Harti noo geystay ma jirto. Saaka wixii xumaada ee Dhulbahante ka xumaada, Dhulbahanta iska xumeeyey, laysuguma yimaado. Bartaa uu Dhulbahanta maraya hadduu dib uga dhaqaaqo, Hawiyaanu eersan karin. Waxaa Sheekh waa kii aqoonsiga siiya, haddana waa kuwa caayay, ammaanka ma helo. Majeerteen baanu eersan karin, waa kaa dhulkoodii la xoreeyey u ogolaa inay maamul noqdaan. Waa kuwa salaarka ka yeelay go-aankii lagu saaray Muuse Biixi iyo ciidankii Saaq baa lagu saaray maanta Puntland. Cid naga tagaysaa ma jirto. Warso idinkiina maxaad dadka beenta ugu sheegaysaan? Munaafaqada maadiisaan afmacaane uur dabana shahaada beenta ma aqbala Ilaahay. Maxaa u lahaydeen? Nin kastoo halkan ku dhintay baa talada nala leh. Maxaa u lahaydeen? Maxaad dadka beenta ugu sheegaysaa? Dadka miyaa ka caqli badan tihiin? Wiilkii ka yimi, maxay ahayd, wiilkii ka yimi Ayl iyo kii ka yimi Beri Guntii iyo kii Mudug ka yimi iyo kii joogay Guumeys, isku siba ugu dhinteen. Waase garan weydeen. Isku filaada Dhulbahanto, adkaysi, adkaysi yeesha. Idinkoo cabanayo britafice haystayaan laydin arag. Go-aan baad gaadheen, go-aanka midho dhalintiisi baa laydinka rabaa iyo saad u adkaysan lahaydeen difaacda go-aankiinii. Dhaqaalihii Majeerteen kula bixin jiray adigu baxso, kii Warsangeli kula bixin jiray inaad booskiisii buuxiso ku talagal. Xabadii wiilka Majeerteen kula ridayey iyo wiilka Warsangeli iyo wiilka maxaan sheegay Dashiishe, wiilkii aad ku buuxsan lahayd keenso. Isku filow. Taladaadi gaar baad ka dhigatay, gaar maxaan sheegaa isku bahalkarso.
Xasan Sheekhe aqoonsiga ku siiye, dhaawaca kuu daaweynaye, lacagta ku siinaye, dawada kuu keenaya, caydaye, isagana booskiisii buuxso. Bal isku filow. Qofku markuu dadka maagayo waa inuu isku filan yahay. Isku filaada. Maxaan sheegaayey? Afku muxuu ahaa gabaygii? Gabay waxaa ku jirtay: "Afku tuun buu leegyahay, irbadna dul ma gelin karaa." Aad baan tolkay anugu idiin aqaan, laakiin maanta Soomaaliya indhaha gorgorka laydinku eegaya, saasaan idiin soo eegaya. Waa ka baxa.
Dabcan Fahiima Quuje hadalkeeda dad badan ayaa aada u quursaday oo kasoo jeeda Puntland iyo weliba SSC. Reer Puntland qaar ayaa taageer, qaarna reer SSC way ku taageereen hadalkan. Laakiin waxay ahayd arrinta la yaabka leh in gabadhan ay ka mid ahayd dadkii u ordayey in SSC ay noqoto maamul madax bannaan. Haddana waxay leedahay SSC ma noqon karto maamul madax bannaan, sababtoo ah waxaa halkan dad badan ay ku bixiyeen juhdi, naf iyo maal ayaa gashay. Sidaa daraaddeedna macquul ma aha in go-aan aynu iska qaadano oo aan yidhaahdo waan ka baxnay Puntland, taasi oo ay ku tilmaamtay inay tahay wax laga maarami karay oo la dadbadsan karay, laakiin fashil halkaas uu ka dhacay. Adigu sideed ayaa u aragtaa hadalka kasoo yeeray Fahiima Quuje? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan.